Dhegayso Aadanow, waa bulkaadi Aadanow, imika ha cararin, ila wixii intaad diidaad haddana cararaysa, adoon wixiiba aad diidanayd ku adkaysan oo war anigu waanigii waxaan diidanaa imikana kuma jira ee ii kaalay oo waxaa la soxo weli kaamaanaan maqal dee, ila markaasuu qofku wax sheegtaye. Laakiin wixii aad diidanayd adoo wax diidanayd ba xukunka imanaya, waxa doorashaa jirto tow baad odhanaysaa, soo ka qayb galay maa wixii aad diidanayd. Maxaad u sii weyday wixii la diidanaa? Dowladda horta intaynaan doorashada gelin iyo madaxnimo toona aynu ka wada hadallo waxaanaan diidanay malihi dee, ilan 70 jir baanu noo, waanu Soomaaliya waanu ku dhalanay, miyi kamaanaan imanay. Wax sheega imika ha cararin. Imika waxaad tidhaa marka dowladda la waayo ha beretamin, waxaad tidhahdaa isu keen keena oo waxaasaa xune horta ilaa waxaasi ay yimaadaan oo sida aynu isla meel dhigno waxaas aynu isku haynaaye inoo kaadiya dha dowladnimada kuma diidi karaan ee maxaas khaldan bay ku odhanayaan, waxa la bedelo ha lagugu raaco. Laakiin adeero iminka waxbaa diidantay, wixii aad diidanayd oo waxba ka bedelin waxaad la mid tahay Soomaaliyadii, dadkii Soomaaliyeed ee ka dagaalamay xaqdarradii gobollada Soomaaliya sidii loo qaybiyey, intay soo noqdeen lagu yidhi waxaynu qaadanaynaa Siyaad Barre gobolladu ka tegey oo wixii laysku dilayba kuwaasay ahaayeen. Marka meesha iska jaha wareersana hawshaada iska wada aadan, waad mahadsanta.
Adigu adoon ka bixin, ma waxaad aaminsan tahay Soomaaliya hadda waxba kama khaldana, dastuurkeeda waxba kama khaldana? Adigu Soomaaliya laftigaagu qayb, adigu laftigaagu qayb baad ka tahay dhibaatooyinka. 80 xildhibaan baa kuu jooga.
Adaad aadano waxaasi aniga waxaad imarsin kar am waryaa, waan kaa horeeya anigu.
Masiirkayga adoo anoo ah hay
Waxaad anigu dowladnimadaan aqaanaa. Anigu gacanta intaan qabtay bulsho Soomaaliyeed Somaliland la yidhaa intay soo kaxaysatay Hargeysa intay ka soo xushay kumay soo saarin diyaarad. London ninka yimi baad gidaar ka soo kaxaysatay. Eg please, inay dadkaasi qurbaa joogaan baa war miyaad na xiijinaysaan oo waa nawaalaysaan annaga? War qofku xasaanadiisa saarto ma diidi karo, waa dembiile. Waxaana dhaqan uma lihin annagu, xaaraam caleyk. Diiday iyo yeelay baanu xaq u naqaanaa annagu. Marka adeera waxa weeye waxaad gidaarada ka xulatay aniga iska daayo, anigu maan ogolaynoo up to 91 waxaan ku lahaa iga mid maaha.
Maya, laakiin Axmedow, wax gidaarada, rag gidaarada laga xulay sharci ay sameeyeen aniga see laygu xukumayaa marka?
Adigu gidaar lagama
Niman gidaarada laga keenay oo aad hadda leedahay sharci ay sameeyeen oo ay gacanta u taageen miyaad leedahay ku qanac?
Kaaga Deni baa soo xushay Walaal adeero, adeero.
Dooda inaa wax naga siisaan baa jeclaan lahayd.
Ku xaqiiri ku xaqiiri maayo xaqaaga Aamu xaqaaga duudsii maayo oo waati Ilaahay xaqayga duudsiyaa.
Iska ceshateen.
Deni baa gacantiisa ku soo xushood makhraati iiga tahay gacan.
Kuwaagu gacanta ay taagayaan yay matalaan?
Aniga kuwaagu London- anigu imaba Anigu waxba kuma lihi, waxba kuma lihi anigu.
Aniga masiirkayga aniga masiir aniga iga codaynayaan.
Waa been, waa propaganda London ninka yimid
Maya, laakiin sharcigan, maya, laakiin sharcigan ay gacanta u taagayaan oo aniga iga codaynayaan waa 80 xildhibaane. Sharcigan aniga laygu xukumayo iyagana aan qayb ka ahayn oo ay gacanta u taagayaan, marka kaas ma yeelaa? Marka ma aqbalaa si duuduuba?
Waa Nabsi, ha ha ha, waad yeelaysaa, waxaad u yeelaysaa maalintii dhegaysadee aadan ha qosli waliida Cabdow, ha qosli. Waxay ahayd inaad xaqa doonto maalintii ninka London ka yimi gidaarka laga kaxaysanaya aad tidhaahdo waar dadkan dad metela keena, laakiin waxaad lahayd way metelaan, waa run, way metelaane, iyagay metelaane. Maxaa nabsigaagii baa ku dilay? Eeg, sharci xumada aad samaysaa adigay kugu soo noqonaysa, lagugu sharciyeynaya. Waa waxa dadka caddee lala joogaa marka nin madow lagu agdilo ay iyagu kuugu hiilinayaan, waxay ku leeyihin anna hadhow waad i dilaysaa. Marka eg, waa inaad fahanto sharci darradii aad isku sharciyayseen idinka oo meel iska celinayo le Somaliland bay matalaan, haa way mata, maxaad u yeeshay? Maad tidhahda no, war dad xaqa keena, nimankan dad xaqa ay soo dirteen keena, maxaad u odhan weyday oo matala oo ay ogol yihiin oo inoo geyn kara oo la soo hadli kara oo wax ka goyn kara? Maad odhan. Waxaad tidhi ku jujub, ku jujub, adna maanta lagugu jujubaya, iyagii baana kugu jujubaya, aad nagu jujubtay. Maxaad u diidaysaa? Nothing. Eeg, sharci ku qabanaya ha isku qaadin adigoo adeer aadan, waa sharcigaad isku qaaday aday gacanta kugu taagaya.
War Heedhe, sharci in maaragta la samaysta lagama maarmaaye, waxaan la huraynin weeyaan, ileen wadanaa la yahay adduunkana mataqaanaa inayow wax meel bannaan iska yaallaa ma jiraan. Wadankan in sharci loo sameeyo adag waa muhiim u ahay, waana dee loo sameeyey haddeer. Marka yacni sida xoolaha in loo noolaado waa midda Soomaali ka reebta, mataqaanaa adduunka ka reebta. Runtu waxay tahay wadankeena kheyraad uu leeyahay, sababta aan uga faa'iidaysan weynay, sababta ay maaragtay hay'ada shisheeye ay mar walbaba noogu dhex jiraan dadkayna, sababta ay maaragta wadankeena wax uga gurmayaan, sababta mataqaanaa annaga naloo kala adeegsanayo, sababta dowlado shisheeye ay noo kala haystaan, waxaasoo dhan Ilma adeerayaalow, waxay weeyaan waa dadnimo xumo iyo sharci diidnimo annaga dhexdayna taalo. Muhiimaddu waxay tahay wax maarata maamul kasta iyo system kasta System kasta sida uu yahay in loo fuliyo, taasaa la rabaa, taasaa loo baahan yahay.
Weedha basbaasow, caawa dhan reer Puntland haddaa ku aad wacdi siiyeysa xitaa ma fahmayaan. Hogaamiye
Dadkuna markaasi dee lagu maaragta wax wixii waxqabada oo dowladda mataqaanaa dhulka ama mashaariicda ama waxaasoo dhan lagu xisaabtamo unbaa la iskula socdaa. Dalkuna saasuu ku hormari karaa. Dalkan hadda maanta waxaa la rabaa in mataqaanaaye waxa hadda la haysta wax ka weyn lahaasho wadan ayaa loo gudbo. Lahaasho wadan maxay tahay? Madaxdaa joogtaahi wadanka dhan ayay si siman mataqaanaa mashaariic uga fuli kartaa oo dee uga fulaysaa. Oo lahaasho wadan weeyaan, maaha lahaasho maamul iyo waxaas maaha.
War anugu mid baa inii sheegaa ina anfacda.
Marka Sababta aad u saluugayso ood mataqaanaa meel hoose u joogto maxay tahay?
Anfac bal niyow hadda basbaasow soo gaabi dee warka dee wacdi maahan waxaan
Mid ina anfacda baa inii sheegaa.
soo gaabi Dee muudgal bal, Allah ku barkay. Horta basbaasow hogaamiyaa iskale, hogaamiye qaado bal. Hogaamiye bal qaado. War hadda niyow u kaadi.
Haga boobin, Haga boobin, haga boobin. Bismillah. Abshirta Allahna waafajiya, towfiiqdana Ilaahay hana haleeshiiyo. Dhalinyaro Soomaaliyeed baan nahay, boggeenana burcad Allah su mariyo. Horta marna waxaan laga gorgortamaynin midnimada iyo dhuleed iyo midnimada badeed iyo midnimada Soomaaliyeed. Anugu qof bini'aadana in lagala gorgortoomo fikir ahaan ma qabo, waana sida saxda ay tahaybo. Ilmaha adeerayaalow, aad waxaa haddeer looga shaqaynayay dadka Soomaaliyeed oo reer Puntland. Waxyar haddii aan dib u noqdo taariikhda, mar baa laga yara sheekeynayay baarlamaankii markii xukuumaddii daakhiliyada laga soo tegay, baarlamaankii Aadan Cabdullaahi Cismaan, Allah u naxariisto, madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliya, madaxweynihii xigay Cabdishiid Cali Sharmaarke soo doortay, tiro guud wuxuu ahaa 125. 90 ka mid ah Majeerteen bay ahaayeen. Waa true history, taariikh dhaba. Ninka ogna wuu ogyahay, ninka ogeyna hadda ha ogaado.
Waa been, waa been, waa been.
Yacni
Kadaabaa tahay.
Waa soo dhiganaya, waa soo dhiganaya.
Kadaabaa tahay. Beenlow ah.
Waa soo dhiganaya, ida.
See Soomaali ku yeelaysaa 90 xildhibaan?
Isxakame. Isxakame, isxakame, waa laisku dulqaatay. Adba cawr waxbaad lahayde nin walbixiisa.
Maya, bal udaaf ha sheegtay wuxuu sheegaa, bal ha.
Halkaas Soomaalidu ilduuf kulligeed ee ilduuftay dhammaanteed buu ahaa. Boob iyo cid xoog iyo jajuub ma jirin, baarlamaankaas kuma imaanin, laakiin Soomaalidu ee faham ay ka qabtay awgeed iyo ilduuf ayuunbay ku imaaday. Iyana quwad xoog la sheegtay wax kale midna ma ahayn. Ka soo noqdo Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariista, dhimashadiisii ninkii dilay wax badan lama haynin, lama baarin, baaritaan badan oo waqti badan lama siin. Waa la baaray, qof uu sheegayna ma jirto. Isaguna waqti ku filan dowladdii iyo dadkii markaa gacanta ku dhigay maysa siinin. Isaguna Allah u naxariistaan leenahay. Taariikh Majeerteen markaa dib ugu noqono, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariisto, markii la keenay meydkiisii la duugi lahaa, nin Majeerteena soo istaagay, wuxuu yidhi:
De may, ma qabiil baanu ka sheekaynaynaa mise dowladnimo?
Qabiilkaanu nahay, dhimalahan, dhimalahan, qabiilkaanu nahay.
Wixii waad isku dhex yaacdeene.
Qabiilkaanu nahay. Intaas markii aan ka soo noqdo xagga u dhig, xagga u dhig, xagga u
Markuu ku dhahayena 90 ayagay ahaayeen ku socaa dhehayde bal fiiri. Ilaahay ku dhaari, fiiri. Markuu sheegay markuu warkii uu sheegay uu yiri waa la fududaadana waa diidanta.
Xagga u dhig, xagga u dhig qabiilkeenu nahay qabiil Baashu kama maaranta qabiilka weeye.
Waran. Ninku waxba kuu kala dhigdhigaa uu cag dhig usug ku soco.
Waxaa xusid mudan Boqor Keenadiid Suqadaro meesha la yidhaahdo oo caanka ah oo Soomaaliya jasiiradaha ama adduunka o dhan ba ugu qurxan, gacantiisaan ku tabaynaa. Xagga u dhig taariikhdeeda iyo waxeeda way leedahay, waxa ay waxtar la imaadayna way leedahay, xaggaa u dhigaynaa. Marka waxaan rabaa waa su-aal inaan weydiiye rabaa raggan kale, ilma adeerayaalow, dadku sharci iyo dowladnimo midna kama maarmo. Dowladnimaduna waa wax la wada leeyahay oo dadku u dhaxeeya weeye. Waqti xaadirkan aan joogno, dowladnimada aan ku eryanayno dadka reer Puntland oo aan leenahay way la shaqayn laayihiin oo meeday aan leenahay, madaxweynahayni mandatekiisa waa dhammaaday, doorasho asaga oo isku jimeeyey buu u socdaa, waxba ma dhagaysto. Shacabkii Soomaaliyeed wuu cabaadayaa, qof walba meeshiisu ooyayaa, hal qof uu dhagaysanayo.
Oo dheg jalaq uu siinayana ma jirto. Hadday siyaasi, hadday midka ugu hooseeyo ee isbasiinaya tahay bulshadii rayidka qaybaheeda kala duwaneed dadka Puntland, marka maxaan ku eedaynaa hadda oo ku haysanaa waqti xaadirkan? Awa dowladnimadu? Away waxa aan rabno inaan ka dabageyno? Oo ma inaan laynaan rabnaa? Ilaa xigmad kale uma hayna. Noo sheega, naga dhaadhiciyo ilmada reelow.
Okay, su'aal ma ku weydiiyaa?
Waa furanta su-aasha.
Waxaa ii sheegtaa, haddaan dowladnimo jirin, qofka reer Puntlandta ah muxuu u soo tartamayaa oo u raadinayaa? Intaa keliya iiga jawaab.
Nin horta Puntland hadday dowlad tahay, Cabdullaahi Yuusuf ciidaguma lax jeclo badnayn. Ninkii aasaasay 800 hal maalin ku jeeb kaga dhig bixiyey buu ahaa, wuu ka soo boqoolaa. Inaysan dowlad ahayn, dowladnimadu waa soomaalinimo, wax ka sokeeya dowladnimo maaha.
Aniga su-aasha fiiri, dhegeyso, maqal. Adaa ila su-aalna weydiiy, aniga adigu afkaada ku xiro ku furan lama raba mugti. Waxaan kugu yidhi, dowladnimo haddaysan Soomaaliya ka jirin, qofka reer Puntlandta ah oo ay Puntland keliya dowladnimo ay dowlad iyadu ay tahay, muxuu u soo doonaa koonfurta Soomaaliya oo uu dowladnimo oo xil usoo isku soo sharaxa oo dhaqaalo iskaga bixiya, ma dhaqaalihiisa meesha ku haysto? Intaa keliya iga jawaab.
Waa mahadsan tahay. Su-aashaa si xigmadaysan oo weyn inaa uga jawaabay baan moodayay. Su-aasheedu way ii taagan tahay, inaad dabamarisanahay ha yeelin. Waxaan ku yidhi Puntland dowlad ma ahan. Puntland waa gobol Soomaaliya ka tirsan. Waxaan hadda federaalka oo la sameeyo macsiyada xaaraamta ah iyo member ka tahay oo federaalka la sameeyey isteedyada xaaraamta ah bay member ka tahay. Waa xaaraan booli weye, ma aha wax saxa. Dowlad ma ahan. Hadday dowlad tahay, Cabdullaahi Yuusuf kama soo tageen oo Villa Soomaaliya ma soo aadeen. Dowlad waa Villa Soomaaliya.
Soomaaliya In yar aan idin raacsado, hogaamiyow. Dowladnimadu haddii aanay awood isticmaalaynin, power, maxaa marka maxaa booliiska loo sameeyaa? Maxaa militariga loo sameeyaa? Ma ii sheegi karaysa?
Waxaa loo sameeyaa inay isticmaasho power, inay isticmaashaa loo sameeyaa, sharcina ay ku isticmaasho.
Miyay ku isticmaalaysaa dee? Ilaa sharciga waxaa lagu filiyaa awoodi. Waxaad leedahay cidiba waxba isma odhan karto, qof waliba waa xor. Marka qaynuunkan la dhigay, shuruucdan la dhigtay, adduunyadu waa kula midoo kaama duwanaa. Waayo waxa sidan qaar baa aan ogolaynba sharciga gebigiisaba sidaadan oo diidanba sharcigii dadka loo dhigay iyo dowladda loo dhigayba diidan. Kaasaa awoodda loo samaystay. Marka sharciga awood baa lagu fuliyaa. Dowladdu wax miskiinadoo meel iska fadhida maaha oo qof waliba siduu doono iska yeelayo. Dowladdu qaynuun iyo constitution bay samaysataa, meel dhigataa. Waa laga hor imanaya, qof danlaa ka hor imanaya, mid wax kala doonayaa ka hor imanaya, mid wax jujuubanayaa ka hor imanaya, mid indhaha isku hayaa ka hor imanaya, mid baba aqaana labaa ka hor imanaya. Powerkaasaa qabanaya dabeed. Marka dowladnimadu waxa ay leedahay maaha miskiinad meel taal. Dowladnimadu waa power haddaad garanayso. Dowladnimadu barya maaha iyo miskiin ha siduu doonu yeeli karaa, xor baan halkaasa iska tegaya, xor baan saa doonaan iska yeelaya, anigaa sidaa idhi, anaa sidaa goostay, sharcigaba aan ku oolin. Ma socoto. Dowladnimadu waa power. Ninka aan garanaynin dowladnimo garan maayo inay dowladnimadu power tahay. Laakiin powerku waa maxay? Waa inuu sharci waafaqsan yahay, waa inuu powerkaasi isticmaalayo constitutionka waddankaa iyo sharciga waddankaa u yaalla. Powerkaasi wuxuu ka hortegayaa ciddii sharcigaa jebinaysa, ciddii sharcigaa ka hor timaada, ciddii sharcigaa diida. Maaha dowladnimadu sharciga inay iyadu iska samaysato. Bulshaa ka heshiisa, baarlamaan baa ka heshiiya dhiga sharciga. Baarlamaankaas wuxuu u diraa booliska iyo militariga u diraa ciddii sharciga ay sameeyeen ka hor timaada inuu indhaha ka soo saaro oo uu xidho, dilo hadduu doono, if loo fasaxayo. Marka waa inaad fahanto dowladnimada macnaheeda, waa inaynu garanayno. Nin waliba waa baananka Yurub baa la boobi lahaa oy qaar boobi lahaayeen, indhaha laga soo saaraya isaga iyo aabihiiba, oo awood baa lagu filan. La odhan maayo nin baa wax boobada, waxaa nin muwaadina oo soo xaq uma laha inuu
Laakiin Axmedow, dowladnimadu soo dadku inay raalli ka yihiin maaha oo sharciga lagu qanacsan yahay?
Waayo
Sidaa ma aha, sidaa ma aha.
Haddaama dowlad
Ida war ida ida
Axmed ida ida
dowladda haddaan dowladdaba raalli laga ahayn.
ii daaya, ii daaya, ii daaya, ii daaya.
Aadan ida Aadan ida ha gabagabeeye, ha gabagabeeye su-aasha su-aasha anaa weydiiyey.
Raalli baad ka tahay, raalli baad eg aadanow waar u kaadi hogaamiyow, sug hogaamiyow. Raalli baad ka tahay. Ma waxaad oranaysaa raalli kama yihi? Minkaad oranaysaa raalli kama yihi? Maxaad ugu tartamaysaa haddaan raalli ka ahayn? Soo igu tartamayo kuyuga ku jirteena codaynaysayna sacabka tumayseen.
War dadka Afkooda dhegooda isma maqlaan dee ninaad argacale, wallaahi isma maqlaan.
War horta garta Maya.
Waa mahadsantahay. Horta su-aasha sidaan
Dadka reer koonfureedka
Xiray
War dowladiid waay.
Iyo baawarka waxyar, dowladnimada iyo baawarka waa wax loo baahan yahay.
Laakiin dadkani waxaysan Soomaaliya
Sharci baawarku Waxyar su-aasha anaa keenay, su-aasha anaa keenay, waxyar baan rabaa inaan
Hogaamiye wuxuu yidhi mataqaan, hogaamiye wuxuu yidhi
Weli lama gaarin dowladnimadii.
Hogaamiye, one second.
Ogaade.
Haddana wuxuu leeyahay waa baadil waxaa ka jiro.
Hogaamiye, one Hogaamiye, one second. Aadan, intaan nin reer Puntland oo doodaya arkayay, Ilaahay wejigiisa ma oho waynu reer Puntland yahay, laakiin waan u malaynaya Ilaahay wejigiisa waa qofkii ugu dood macquulsanaa, wallaahi baan ku dhaartay.
Waanahay inaad, laakiin dowladnimada, dowlad dhiska Soomaaliya lagu jiraa weli.
Ninka halkan ku jira ninka halkan ku jira, ninka halkan ku jira la yidhaahdo dal ee dal jir la yidhaahdo, 10 sano ka hor baanu baalto ka wada doodayay.
Nin waa mahadsan tahay Axmedow.
Ilaahay baan ku dhaartay.
Horta dowladnimadu dowladnimadu waa baawar, dowladnimadu waa baawar.
Aadan weligii aadanow gar qaadashadu aadan waa wax wanaagsan.
Maya, waan gar qaadanayaaye, waan gar qaadanayaaye.
Dowladnimadu Aadan waa ku siin doonaa.
Soomaaliya weli Soomaaliya weli dowlad dhiskii baa lagu jiraa walaal.
Aadan waa ku siin rabaa. Aadan waa ku siin rabaa. Anaa ku siin, anaa ku siin. Nin dowladnimadu waa baawar, awood iyo xoog.
Weli dowladda saxda ahayd maanu gaarin.
Oo bal annaga noo dhiiba dee.
Sharci xooggana waa sharci.
Hooy hooy.
Waa ku siinaya inaad wax yar, dowladnimadu waa sharci, waa xoog, waa awood.
Waraa Soomaaliyow.
Inaad yar ku siinaya wax yar, qodob baan rabaa inaad qawaaniinta iyo sharciga in la ilaaliyo, lagu dhaqmo, loo hoggaansamo, dadku way u qasban yihiin. Sida saxda ah, ama hala buuqa ama ii sheeg qabaa'ilo iyo waxyaabo kale iyo anaa is hortaag, qawaaniinta iyo sharciga dadku ay dhigtaan inay u hoggaansamaan waa xaq wey, shay xaqa wey. Annagu Soomaaliya waa burburnay dowladaheenii, kabacdi heshiiskeenna Cartu ahaa. Carto waxaan kusoo dhisanay baarlamaan 4.5 ku imaaday, kumeel gaar loogu magac daray, aan xaq ahayn, xalaal ahayn, macsiyo ah baa ku imaaday. Maxaa loogu magac daray? Kumeel gaar baa loogu magac daray, in waktigii laga kaftoomo, la bedeli doono, meel fiicanna la aadi doono. Yaa ii sheeg noogu qor, yaa noogu qoran, waxaan noogu qoran wax lagu heshiiyey, waxaan aan samaysanayno dhan inay noqonayaan. Waxaan ku heshiinay afartii sanaba in qof la doorto. Waxaan ku heshiinay afartii sanaba in qof la doorto. Xagee doorashada iyada naga aada? Waa su-aal. Ma ii sheeg, ma reer Puntland baa baalmarsan? Reer Puntland maxay hadda waqti waxa lagu dhaliilayaan rabaa waqti xaadirkan yaa wax diidan?
Taada ku keensan kartid ee adigu codkaada aad ku keensan kartid way u diidan tahay.
U diidaa halkaas Waaba halka xalaasha ah ee la rabo in la tago, xaqana ay tahay.
Ka jawaab. Xasan Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud midda oo go'aanka adag u qaato waa midaas. Fiiri, waa midda go'aanka adag oo u qaato waa midaase, waa midaas oo wadadeedii rabaa inuu toosiyo, hagaajiye.
Ma wadaa.
Waayiga ku diidan yihiin reer Puntland iyo sheeg.
Horta taa reer Puntland gaar ma ahan. Buuqa gees min gees buu yaalaa. Waxaa lagu diidan yaan kuu sheegayaa, waxaa lagu diidan yaan kuu sheegayaa. Puntlandna gaarba uma yeeliyaba, waa la wada diidan. Waxaa lagu diidan yahay waxaa weeye in adeerow annagu indhaha ma lihin, dhagahana ma lihin. Haddii madaxna loo yahayna inaan geedo iyo dhagaxyo iyo orgi inaan noqonnay ma ahan. Dad bila'aadan ah, fakerayo, arko, cilmi leh, akhristay, wixii halkaas ay u muuqanayaan baan. Dalkeenna qof iyo cod, dal aan xoraysnayn, kulligii laga wada wacayo, geedaha hooskooda laga wada wacayo, waa xaqiiqda markaan isaga waranno. Ma qof iyo cod baa mise waa talasho? Qof iyo cod waxaa ka horeyso dadka in la xoreeyo, dadka in la xoreeyaa ka horeyso. Dadkay baan xor ahaynba cod ka dhiiban lahaa baa xor ahayn. Taa ma isu diidana? Maya, ma diidi karno, waa wax waadaxa aan wada ognahay wey. Marka inaad waan rabnaaye ma hayno wax aan ka jecelna caawa inaan helno qof iyo codne.
Hogaamiyo.
Cid waxaa weeye waa guusha keliya oo aan raadinaynaaba inta iyada. Marka ilmada
Anaa fahansan hogaamiye halkaanu halka uu ka doodayo. Hogaamiye, waad mahadsantahay. Horta waxaad u baahan tahay baarlamaan gooniya, adigu heli maysid. Eg, baarlamaanka Soomaaliya ayaad ka mid tood ku dhex darsatay wax baarlamaankaad soo diratay. Haddii aanu waxaa la gacanta loo taagay mid ka midi u taagin, khasab waxaa kugu ah inaad raacdo baarlamaanka Soomaaliya wuxuu u codeeyey. Horta intaa ma fahmi karaysa? Baarlamaankaaga mid ka midi way wada diidayaa. Baarlamaankaagu diidma maaha, gacanta taagaa loodhan intii waxaa ogolay.
Baarlamaankaa kumaba jiro kuwa gacanta kaa taagay. Inta taagtay hadday ka badnaato, haddii cadaabta la gelayo waa lagu dhacdhacaya, khasab bay kugu tahay. Marka horta inaad fahanto federaalka baarlamaanaad gooni u leedahay.
Wareega isku celcelinine day.
Ha, baarlamaanaad gooni u leedahay, hogaamiyow, ma jiro.
Mayda ha isku celcelinine, noo dhiiba.
Waxaad kula shirkowday baarlamaankaagii, waxaad kula shirkowday baarlamaankii Soomaaliya ee ilaalinayay danaha Soomaaliya, ee ka talinayay aayaha Soomaaliya, ee mid walba meel laga soo dirtay, ee dabadeeto intay isu yimaadeen meel wada fadhiistay. Rabitaankaaga la fulin maayo, rabitaanka ummadda Soomaaliyeed baa la fulinaya, danaha ummadda Soomaaliyeed baa la fulinaya, aayaha ummadda Soomaaliyeed baa laga hadlayaa ood ka mid tahay. Haddii lagaaga codbato yes, waad raacaysa. Kuwaad soo diratay iyagoo mid gacanta taagay aanu jirin. Waa intaa fahamta, adeero. Waxaa jira dad dowladnimada imika kuwan reer Puntland way yaqaanaan dowladnimada, laakiin way diidayaan, waan arkayaa. Waayo isirka dad dowladnimada dowladihii hore ee Soomaaliyeed bay ku jireenay ka mid ahay, laakiin waxaa jira dad cusub oo dowladnimadooda imika inagula soo biiray iyo baarlamaankooda ku soo biiro Soomaaliya ku soo biiray baa jira. Waa kuwa wax sii rabshaya weeye. Waa mahadsantihi.
War heedhe, dee dowladnimadu dowladnimadu sida
Wareer aniga ma ii dhiibtaan de waa dhamay.
Bakarow, yarkaas kora sii, yarkaas kora sii.
Macnihii qof Dowlad
Bakarow, waa ku xigtaay, yarkaas kora sii.
Waa lagaa horeeyey baabku.
Yara sug, aniga in yar baan u iftiiminaya.
De waa lagaa horeeyey. Ha, maxaa oranaysa?
Haye, qaado, qaado, waa lagu daayo.
Waxa weeye horta niyow, danta Soomaaliyeed horta waa in horta in laga taliyo waa wax wanaagsan, laakiin maxaa looga talin karaa? Baa meesha taala moogti. Horta niyow, Soomaaliya horta sida caadiga ah imika meeshay joogto de waa meeshii ugu liidatay abid ay gasho. Waxaan inii sheegayaa oo kale, Soomaaliya haddii waxa weye dastuurkaas ay dadka waxa weeyaan lacagta lagu bixiyey in la bedelo oo ummadda Soomaaliya heshiis ku ahayd in la bedelo, ayaa dadka kala tegsiinayo, kala dhaqaajinayo, nin walba deegaankiisa waxa weeyaan dhahaya: "Warheedhe, maanta Soomaaliya ma jirtee, Soomaali baanu wada nahaye, dee ciddii is ogol waxa samaysato." Taasaa maanta jirta. Sidaa darteed dastuurkaas iminka waxa weeyaan gacanta lagu dhigay ee la bedelay iyadoon raalli Soomaali ka ahayn ayaa reer Puntland ku kalifaya inay qadiyadoodii hore ay aaminsanaayeen ee ahayd Soomaaliya ay wax ka bedelaan, fiiro dheerna u yeeshaan. Sidaa darteed waxa weeyaan dastuurkaas intuu shaqaynayo, hadda waan ilii sheegayaa, weligiina waa ogeyde, haddana waa ogeyde. Dastuurkaas intuu shaqaynayo Puntland waxay u dhaqmaysaa sida dowladnimo, si dowlad camal ayay u dhaqmaysaa. Inta dastuurka iyo dowladnimo laga helayo hana qaada oo dimuqraadi inta laga helayo, aan musuq maasuq iyo dhibaato iyo balaayo ka shaqeynay iyo isku dir iyo wax kale ee aan ka shaqeynayn. Haddii taa la waayo, soo maaha Soomaaliya, maya, Puntland shacabkeedu way aaminsan yihiin in maanta Soomaaliya inteedii kale ay kala tagtay, kala dhaqaaqday ayay aaminsan yihiin. Sidaa darteed marka waxa weeyaan Puntland waxay la gelaysaa heshiis Israa'iil bay la gelaysaa, Maraykan bay la gelaysaa, Turki bay la gelaysaa, Talyaani bay la gelaysaa, Imaaraad bay la gelaysaa. Iminkana dowlado shisheeyana waa aragteene iminka ay la gashay heshiisyo caalami ah xagga badda cas iyo ma garanaysa ay la gashay oo Soomaaliya oo taagan waa ujeedeen. Marka adeere, isku ceeboobi mayne, Soomaali baanu nahay. Haddaan wax dhisan weynay, Uu hal mabda iyo hal dastuur yeelan weynay. Adeer, nin walba dee meeshiisa ha u tashto. Annaguna haddaanu reer Puntland nahay, inta Soomaali laga helayo, adeero, waxa weeyaan dastuurkeena iyo sharcigeenna ee Puntland ku yaallo waxa weeye ayaanu ku shaqaynaynaa, haddaanu madax iyo haddaan wasiiro iyo xildhibaano haddaanu nahay. Dowladda federaalka iminka xildhibaanada jooga ama wasiirada jooga ama dadka kale jooga oo Puntland dhahaya waa matalaynaa, nama matalaan baanu leenahay. Waa dad waxa weeye baalashlaa meelaha laga soo qabsaday. Waana ka baxa.
Walaal, meel wacan baad dhigtay, si wacanna waad u hadashay. Anigu dee horta nin reer Somaliland ahay, laakiin doodiina dee aad dhegeysanayseen, anigoo aan systemkan Xamar fahansanayn be, ma garanaysaa, laleeyahay marna baarlamaankaa bedelay iyo markaa horta mid waa iga su-aalo oo systemkii hore ee Xamar wax ku dooran jirtay, ma garanaysaa, ama dee Soomaaliyaba looga dhaqmi jiray, ma system ka dambeeyey oo Xasan Sheekh sito ayaa yimi, mise systemkii hore wasiiradu ay codan jireen oo systemka hore oo, ma garanaysaa, isaga laftiisa la odhan jiray gacanta laysu dhiibayaa oo, ma garanaysaa, macnaha heetay xildhibaanada qaar baa la iibsadaaba, hadba kii lacag bataa ayaa soo baxa. Ma systemkii waxba laga bedelay, mise systemkii hore unbaa imika wax lagu doortaayoo
New Jabuuti dal la yidhahdo ma garanaysaa?
Ma mowqif miyaa ka hadli rabtay mise xog barasha ahayd horta?
Ah, inaad waxay sug ninkaas raba inaan uga jawaabe inaad dastuur Inaad dastuurkii Jabuuti baa naloo keenay, haddaad Jabuuti garanayso.
Ninkan su-aasha mowqif inuu ka hadlayo inuu xog barashiye.